Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. YouTube channelka igala socotaana waa Shamis Official. Sidaa aragtaanba, soo dhawaada mar kale. Walaalaha igu cusub waa soo dhaweynaya, walaalihii hore iila joogayna ayagana waa soo dhaweynaya. Kulligiinna waa idiin wada mahadcelinaya. Maalmahaasaa aragteenba waxba muuqaala ma soo sameynin, waa ka xumahay. Insha Allah hadda isku soo noqonay, alxamdulilah. Marka maanta maxaa nii wadaa? Maanta waxaa nii wadaa qiso xanuun badan inaa yani in la qaybsado. Please videogan sii share gareeya, una sii share gareeya hooyooyinka caruurta leh si ay u foojignaadaan, weliba hooyooyinka ee aabayaasha caruurta ku kala tageen oo niman kale la nool. Ma ahan inaa nimanka islaamiya duulaan ku ahay, laakiin nimanka niman xunaa ku jira oo in laga foojignaado u baahan, iyo niman fiican oo ilmahoodii oo kale kasoo qaadayo. Marka waxaasoo dhan aan rabaa maanta inaa idinla qaybsado insha Allah. Qisadan waa qiso aad iyo aad u xanuun badan run ahaantii. Hooyo Soomaaliyeed oo gabar yar haysata ayaa nin guursatay. Markay ninkii guursatay, hooyadii, hooyada mar walba waxay ahayd hooyo iska xamaalata. Nimankana way jiraan niman oo mashaqaystayaala iyo kuwa shaqaysta. Marka Ilaahay markiis ninkan ay guursata maba shaqayn jirin, gurigu iska joogi jiray. Hooyadii way iska shaqaysan jirta, subaxiisaa suuqa u aado, habeenka ayadoo daalana imaan jirta. Hooyadii caruuray u dhashay ninkii. Cunugtii ayadoo yar markay ninkan soo guursatay oo markaas dhowr sano jirto, cunugtii way usoo kortay. Adeerkii iyo gabadhii hore ay u wadatay iyo ilmihii ay u dhashaba way iskaga tegi jirtay. Marka adeerka guri joogu ahaan jiray, ilmuhu halkaa ka hayn jiray. Hooyadii hooyo iska daacaday ahayd, xamaalanaysa, ilmo korsanaysa, oo mas-uuliyaddii hooyada iyo mas-uuliyaddii aabahaba ayada isku haysay ahayd. Way shaqo tegi jirta subax walba, saa idiin soo sheegay. Inta badanna niman fiicanna way jiraan, niman xunna way jiraan, oo in la iska ilaaliyo ah. Allahna ilaaliyo mar walba, awlaadana Allah noo ilaaliyo. Bili-aadana li horta laysma ilaalin kara, laakiin xoogaa taxadarkana wuu iska fiican yahay inaa caruurtaada la saaxiibto oo caruurtaada aa wareysato, oo maalinta markaa shaqada ka imaatid aa waxay sameeyeen qofkii markaa ugu roon aa ka wareysatid, oo jawiga kala socotid, oo si gooniya iyo si gaara iyo si gudub aa u wareysatid. Aaday u fiican tahay, waayo wax badanaa ogaanaysaa. Marka waxaa dhacday hooyadii say u shaqaysanaysay, shaqadii le ugu maqneed, guribu waqti ma geli jirin, oo waa hooyo bariis laga sugayo, mas-uuliyaddii aabaha iyo tii hooyadii kulli ayadii isku wada saarsan. Sheekadii waxay socoto, hooyadii waxay shaqadeeda aado, hooyadii waxay ilmaheeda dhankeeda ka korsato, adeerka wuxuu guriga joogo ilmihii dhanka ka haayo, oo waxaan ku iri hooshii iyo maxaan ku irahda noloshii sidaas loo maareeyaba. Waxaa dhacday gabadhii inay soo kortay. Gabadhii markay soo kortay, waxaa dhacday gabadhii in ay xanuunsatay. Gabadhii markay xanuunsatay, hooyadii dhaqaatiir fara badan ee la marmartay, way ka kurbootay gabadheedii oo ka xanuunsan. Markaasna gabar usoo baxaysa ah oo ilmaha ka reebta. Hooyadii gabadhii la orordaa, marba dhaqtaray la aadaa, marba dhaqtaray la aadaa, marba dhaqtaray la aadaa. Shaqadii xataa si toosa uma aado, gabadhan ka xanuunsanay la kurbeysan tahay. Gabadhii tabcaanay ka noqotay, aada iyo aada uga xanuunsatay, meel aysan la marin malahan. Bis sheekadii waxay sida u ahayd, maalin maalmaha kamida dhaqaatiiradii dhaqaatiir kamid ah ayaa waxay dhaheen gabadha aan kaadi ka qaadno. Hooyada arrintaas arrin ayada ku jirta maahan. Waxay dhahday gabadheed maxaa kaadi looga qaadaa? Waa gabar yar, ma guursan, guurba ma gaarinba. Gabadha adi gabdhaha markaas soo qaangaarayay ahayd, laakiin hooyada aysan islahayn wey qaangaaraysaaba ama waaba qaangaarba isma lahayn, yani gabadh aada u yar ahayd. Bis gabadhii kaadiyaa laga qaaday. Gabadhii kaadida markii laga qaaday, gabadhii uuray leedaha lahay. Hooyadii way shoogtay. Gabadhi yaa uuriyey? Subxaan Allah. Gabadhiyay qabatay, garaacday, wax walba ku samaysay, sheeg cidda ku uureysanaya. Gabadhii iyo hooyadii way isku wareereen. Maalinkii dambe unbay gabadhi tiri, hooyo, uurka adeer baa ii yeelay. Adeerkee? Waxay raadinaysaa adeera dariska ahoo oo gabadha maxaa la dhihi jiray usoo dhuuntay. Asee tiri, adeerka adeerah, adeer hebelah aa uurka ii yeelay. Hooyadii gabadhii dhashay qaraacan ma ahee, kii ugu xumaayay qaraacantay. Nin aa dhowr caruura u dhashay, gabadhaadina ha kula uureeyo. Xasbuna Allah wa nimca lookiin. Ilah adaa kaa magan galno. Waa arrin qaracan ah, wallaahi bilaahi, aad iyo aad Uga xumaaday run ahaantii arrintaas. Hooyadii way qaracantay arrintii, arrinay filaysa ma ahayn, shoogay gaartay. Bis hooyadii way oroday, ninkiiyay tuuriyeysa, gurigii orod uga saartay. Balaayo helihii gurigii waa ka baxay. Hooyadii iyo caruurtii arrintii tolay gaartay. Ciddi gabadha ma ciddaasoo ninkaasoo kale maaba gabadhaan qabi kara, maba qabi karee, balaayaha qabta kaasi. Waxay sameeyeen ciddii gabadhaa ka caday, gar iyo gogolaa laysla dhigtay, ceebtii adduunkaa meesha ka dhacday. Ninkii waa carar, dhogortaa ku dhegtay. Waxaan ku yidhi ciddii oo gabadha markaas dhashay, waa maamadaya oo gabadha yartaa laga uureeyey, waxay dhaheen: "Balaayo Allah idinku rido, xarigiinaana marna gabadha nagama qabaysiin, meel daran ka baxay, arrintaan meel soo saara." Adiga wix layska daba wareego, wax layska daba ordo, wax layska daba ordo. Soomaali waa taqaanaane, wax walba waa maslaxeeyaane. Adiga gogol baa meeshii lasoo fadhiisto, dhowr maraa gogoshi lagu kala kacayo, xumaantii adduunkaa meesha ka dhacdayo. Markii dambe xaal iyo xumeynay ciddi keeneen halkaa. Maxaa xaal iyo xumeyn markay keeneen halkaa waxaa ku baxay ninkii. Gabadhii marka uuray leedahay. Hooyadaas qaracanka ku dhacay, bal arag, ninkeedii, ilmaheedii iyo curadeedii waa isku aabbaa. Ka warrama arrintaas. Wallaahi oo bilaahi waa arrin runa, ma ahan wax waa la yiri ah maaha. Qaracankaas bal arka, arrin xanuun badanay noqotay arrintaas. Subxaan Allah, oo hadalhaynteeda leh oo laga wada qaracmay. Ninkii iyo maxaa la dhihi jiray hooyadii sidii ku kala tageen. Hooyadii gabadheedii uur kale gacanta uga dhigtay. Ilmihii kaleeto marka aa soo haray, ilmihii kaleeto ciddii oo gabadha waxay dhaheen: "Ilmihiisaana ma qaadanayno, intaa dhowrka cunugaa u dhashay ha qaataan. Gabadhaada aa hore u wadato lagaa uureeyey iyo adigana kasoo taga." Kan iyo firkiisa waxna daba kacayaba maahan. Qoortaa laysku galay, ceebtii adduunkaa ka dhacday, ceeb looma dhinta. Hadda ninka nuucaasa waxaa laga yaabaa in cid kale intuu gabar ka doonto ay gabar soo siiyaan, ama gabar ciddiisa ah calaa foorjinimo loogu daro. Gabar ninka nuucaas ah waxaa fiican inaan la guursan kaas. Cidduu gabar ka doontaba soo buriyaan, oo waxaan ku yidhi gabar dambe lagu xirin oo xaafadda dhan oo ceeb, amaba inta la dacweeyo maxkamad lala koro, kaas in la toogtaaba anay qabaaba. Balaaya Allah ku rida kaas ku maahan. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Marka haddaa gabar wadato, foojignaaw, oo haddaa ninkaagi hore kala tagteen oo ilmaha aabahood ah kala tagteen, inkastooba fiicantaha ilmaha aabahood inaa isku sabartaan, because xaaladan bal arag, inkastoo calaf wax walba yihiin, calafkii dhammaaday, bal xaaladan arag, dhibkaas goormo imaaday markaa ilmihii aabahood kala tagteen. Ka foojignaada. Marka insha Allah haddaa nin guursatid oo ilmana aa hore u wadatay, taxadar yeelo, taxadar yeelo. Ninka ha shaqa tago oo ilmahaaga iyo ninka ha iskaga dhex tagini. Walba qof u waayeeliya, ama hooyada ha ahaato ka agdhawaa, ama qof qaraabada ah, ama adi un wax un samee oo yacni ilmahaagii horena kaaga warqaba. Haddaa xataa haddii oo laga maarmi waayo inaad shaqaysato oo ninka uu noloshiisa ay ku kaafi weyso. Marka insha Allah hala foojignaado, Ilaahayna owlaada ha noo xafido. Xaaladaasaa soo yeerto, wallaahi waa xaalad xanuun badan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo single motherada taxadar ha yeeshaan ayaantan. Wallahi bilaahi, dhacdaba dhacdada ka fool xuntaa la maqlooya. Waa aakhirsaban. Ilahi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu qaatimada noo suubiyo, owlaadana noo xafido insha Allah. Marka xaaladaas xanuunka badanaa run ahaantii isoo gaartay aan idinla qaybsanayay insha Allah. Please videogan sii share gareeya si ay hooyooyin fara badan oo single mother ay uga faa'iideystaan, yacni kalsoonida dheeraadka, maxaa la dhihi jiray, qof walba siinayaan, xitaa ninku qaba keliya maaha, wiila asxaab la tahay, maxaa la dhihi jiray, qaraabo kore wiilaa tihiin. Adiga haddayba gabar kuu joogto, taxadar gooniya lahaa oo qof kasta has kasoo dhaweysanin. Wallaahi bilaahi, qof kasta has kasoo dhaweysanin. Waxaa maqlaysaa gabar baa macalin dugsi kufsaday, gabar baa abtigeed kufsaday, gabar baa adeerkeed kufsaday. Balaayada laga sheekeynaya haddaa maqashid, wallahi kalsoonida dhanaa kaa dhamaanayso. Subxaan Allah, Ilaahay hanoo badbaadiyo owlaada. Marka insha Allah owlaadaadana, yacni ilmahaagana waxaa u sheegtaa in, maxaa la dhihi jiray, aysan dadka marka qof imaado guriga xataa ee ka garbasaartaan ama ka xijaabtaan, aysan dadka ku dhacdhicin. Ninba hadduu yahay inay xuduud kala leeyihiin mar walba ugu sheekay oo ku barbaari, oo mar walba waxaa tirahdaa adiga iyo ninba ha isku soo dhawaanina. Wiil yar hadduu yahay, mid dhexdhexaad hadduu yahay, barba asaga ee cunuga intuu yar yahayba, maaragta gabadha intay yar tahayba kusoo barbaari. Ninba meeshay ku aragto inay xijaabkeeda ku orodo, qolka hadduu soo gala inay uga baxdo.
Difaac inay kala galaanba cunuga kusoo barbaaray, insha Allah. Ilahina awlaadaa noo xafido. Wax ma ilaali karna, Ilahi subxana watacaala unbaa wax ilaali karay. Allah noo ilaaliyo dhammaanteena, Allah noo wada ilaaliyo. Qisadaas xanuunka badan aa idinla qaybsanayay, hooyo ninkii ilmaha ka dhalay gabadheediina uureeyay, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Hooyadaasna loo soo duceeyay, insha Allah. Kheyr iyo caafimaada idiin dhaafay. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaal lamida intaa ku kulmi doonaan, waxaa idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.